Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Xamiim Marqaan channel iyo kuwaan ku xidhneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK channel. Soo gudbiyo waa Samiim Marqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambareega, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, ciwaanka sidaa ujeedinba, waxaan maanta qaadan doonaa tree diagram. Waa another way waaye oo markaa lagu list gareynayo outcomeska kasoo baxaya ee sample spaceka, iyadoo drawing diagram lagu sameynayo ama tree diagramka ee qeyb yar aynu kasoo baranay markaan probabilityga bilowgiisaan bilaaweynay. Balse maanta waxaa waaye ciwaan ahaan meeshaas noogu jirtaa, shaqadiisana waan ku dabaqaynaa inagoo marka tree diagramkaasi listiga sample spaceka ama outcomeska soo baxaya aan kusoo list gareyn doono, kadibna shaqooyinkeeda aan sii gudigali doono insha Allah. Tusaalaha ayaan ku fahmi doonaa oo sharxaada guud tusaalahan kusii bixin doonaa wixii markaasi quseeya listingka tree diagramka markii la sawiraya oo kale. Tusaalaha aan ku horumarno, waxaa lahay coin iyo laddu ayaa throwing together, si wada jira loo tuuray. Anoo isticmaalaya tree diagramkii aynu soo baranay oo qeyb yaroo sharxadiisa kamid aanu soo baranay, waxaan rabnaa inaan raadino probabilityga aan ku heli karno head iyo tail ama head iyo six aan ku heli karno, head iyo six aan ku heli karno. Okay, marka hore tree diagramka marka hore waxaa la tuurayaa coin, laddu aan tuuri doonaa. Waxaan rabnaa inaan raadino probability aan ku helayno head iyo raadinaan rabnaa. Marka hore haddii aan tuurno coinka markii la tuuro waxaa soo baxaya oo keliya ama head ama tail ayaa soo baxaya, head ama tail ayaa soo baxaya. Waxaan halkan markii oo diagramka la sameyn jiray, qaab meesha markii la sameynayo oo kale, intaas soo bix, intaas soo bix markii la dhahaa, meesha lagu ekan jiray. Markaan laakiin waxaan sheegi doonaa probability lagu helayo tail ama probability lagu helayo headka aan marka hore muujinaynaa. Marka headka, maadaama sample spaceka coinka uu yahay two, headna waxay ka tahay one, taa oo micnaheedu tahay probabilityga aan ku helayno head waa 1/2 waay. Si lamid ah sample spaceka oo coinka waa two, probabilityga ama halka coinkana meeqa tailka ah ama tailka ah one, taa oo micnaheedu tahay marka probabilityga lagu helaayo tailka waa 1/2 waay. Okay, coinkii waan tuurnay. Si lamid ah haddii coinka aan tuurno oo aan head helno, kadibna die-ga ama laadhuga aan tuurno, laadhuga laba wejiyaa noo soo bixi karaa. Labada weji noo soo bixi karto maxaa waaye? Ama inay noqoto tiro lix ah ama inaysan noqonin tiro aan lix ah inaysan noqon. Waxaan dhahnay markii coinka aan tuurno oo head inoo soo baxaa, laandhugana aan tuurno, laandhuga laba weji noo soo bixi karta. Yani hadda ulama jeedi laandhuga shan lix weji oo leeyahay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan u kala saarno two groups oo kale ah, group lix ama oo lix oo soo baxaya iyo group aan lix soo bixin. So marka ama lixa soo baxayo ama not six, six ma soo baxayo. Marka haddii coinka aan tuurnay oo tail soo baxaa, laandhuga kadibna aan tuurno, si lamid ah laandhuga wuxuu noqon doonaa ama uu soo bixis oo soo saari doonaa six ama wuxuu soo saari doonaa midaan six ahayn ayuu soo saari doonaa. Hadda meeshan waxaa inoogu diyaarsan sample space, xitaa waa inoogu diyaarsan tahay, outcomeskii soo baxayna waa inoogu diyaarsan tahay. Si lamid ahi waxaa kaloo noo diyaarsan tree diagramkii aynu ku muujinayno qeybaha hadda aynu soo sheegnay. Outcomeska muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan hadda kan outcomeska soo baxaya wuxuu noqon karaa head and six, head iyo six ayuu noqon karaa. Kanna outcomeska soo baxaya maxaa waaye? Waa head and not six, and not six waay. Kanna waa tail, tail and six waay. Kanna waa tail and not six, tail and not six. Anaga maxaa nala diray marka? Yaanse raadinaynaa marka? Su-aashayna aan dib ugu laaban. Coin aa la tuuray iyo laddu together loo tuuray, tree diagramka muujinay. Waa ka tree diagramkii waa inoo muujisan yahay. Find the probability of getting head and six, head iyo six ana la weydiiyey, h iyo six ama head iyo six. Markaan fiirino outcomeskii aanu sameynay, anagoo markaa kasoo saaranay diagramkii aynu sawirnay, tree diagramka ahaa, head iyo six isla socda. Dabcan head iyo six waa kan mid ah. Wax kaloo head iyo six waa jiro, head and the six kale ah? No. Sidaa aweed kanaan qaadan doonaa marka, oo jawaabteena maxay noqonaysaa? Probability-ga aan ku helayno head and Six aan ku helayno waxay noqonaysaa, maxay ahayd probability? Maadaama aan ay tahay kudhufshaan isticmaali doonaa. Probability aynu ku helaynay head muxuu ahaa? 1/6, 1/2 ayuu ahaa, 1/2 ayuu ahaa oo lagu dhuftay probabilityga lagu helayo six meequu ahaa asigana? Dabcan intaan aan soo sheegno probabilityga, maadaama qaybtan hadda asigana sidoo kale sida kan muujin oo kale aan muujin doonaa. Waxaan leenahay sample space code waa six landuga, meeqa six ka ah? One. Si lamid ah sample spaceka waa six, meeqa six ama six ka ahayn? Five. Meeqa sample space maadaama six weeyaa, meeqa six ka ah? One. Sample spaceka waa six, meeqa aan six ka ahayn? Five. Qaabka meesha markay noo muujisan tahay, waxaa marka probability lagu helayo six muxuu noo noqda marka? 1/6, 1/6 ayuu noo noqda, 1/6. Durba sareeyaasha markaan isku dhufano waa one, hooseyaasha markaan isku dhufanona waa 12. Haddaba probability-ga lagu helaayo head iyo six waxay noo noqotay 1/12 ayay noo noqotay. Maxaynu sameynay marka? Si guud ahaan aanaynu sharaxaada kusoo celin, landuga iyo coinka hal mar la wada tuurin, diagramkii aan isticmaalin. Haddii aan tuurno wax loo yaqaano coinka, waxaan heli karnaa dhaan head iyo tail, mid walbana probability lagu helayo ayaan muujinay. Haddii head aan helno landuga, waxaan heli karnaa mid lix ah, midaan lix ahayn aan heli karnaa. Labadaa qodob midkood aan heli karnaa. Mid walbana waxaan qornay probability lagu helayo. Lix hadday tahay, probability lagu helayo waa 1/6. Lix hadday ahayn, probability lagu helayo waxaan dhahnay waa 5/6. Midkan waa lamid. Anaga marka yaa target noo ah? Waa six, head and six. Haddii lagu weydiiyo hadda outcomes waa ku wada diyaarsan yihiin. Hadda haddii lagu weydiiyo xitaa head iyo six midaan ahayn, kanaa qaadanaysaa. Tail iyo six kanaa qaadanaysaa. Tail iyo midaan six ahayn, midkanaa qaadanaysaa. Almost marka hadday ku diyaarsan tahay qodobadaas, kaas way fududaanaysaa, laakiin kan marka hore inaad design garayso aa muhiimada koowaad ah. Waxaan gudbi doonaa tusaalaha xiga. Waayahay, tusaalaha xiga waxaa lahay two dice are tossed together. Adigoo isticmaalaya marka tree diagram, waxaa raadisaa probabilityga lagu helayo exactly one six, yani probability lagu helayo keliya inay ahaato hal six inay ahaato lagu heli karo. Probabilitygaas ayaan raadin doonaa. Marka hore waxaan design garayn doonaa tree diagramka, aan drawing ku samayn doonaa. Waxa hadda la tossed lagu sameeyo waa laba landuga waaye. Okay, landuga koowaad haddii aan tossed ku sameyno, almost waxaan helaynaa mid six ah iyo sidoo kale midaan six ahayn. Labada qodob midkoodaan helaynaa markii landuga tossed lagu sameeyo, ama lixan soo baxayso ama midaan lix loo soo bixin ama midaan lix ahayn soo baxayso. Sidoo kale waxaan raadin doonaa lixda markay soo baxda probability lagu helaayo landuga inay lix noqoto maxay noqonaysaa? Maadaama sample spacekiisu uu lix yahay, one y. Kana sidoo kale sample spaceka maadaama lix yahay, asiga muxuu noqon marka? Five. Shan ayaanan ahayn midaan lix lix ahayn. Sidaa aweed hal ka mid ah maadaama uu landuga lix ka yahayna, probability lagu helaa wuxuu noqon doonaa 1/6. Landuga labaad aan tuurnay, markaan lix helnay, landuga labaad aan tuurnay. Landuga labaad markaan tuurnay, waxaan heli karnaa lix ama waxaan heli karnaa not six ayaan heli doonaa. Asin probability lagu helayo 1/6 waaye, 1/6. Kana waa 5/6 waaye. Haddii landuga koowaad markaan tossed ku sameyno aan helnay midaan lix ahayn, landuga labaad waxaan heli karnaa lix ama not six ayaan heli karnaa. Marka not six ayaan heli karnaa. Iyagana probability lagu helayo waa 1/6, kana waa 5/6. Haddaba labada landu tossedka aan ku sameynay, diagramkii waa inuu samaysan yahay. Waxaan sii qorinaynaa wax loo yaqaano outcomeski. Kan haddii outcomeska lagu dhaho waa six and six, six and six waa outcomeskan. Kanna waxaa noqonaysaa six and not six. Okay, midkan waxaa waaye not six and six. Midkan waxaa waaye not six and not six. Outcomeskaas waxay noo suurtagelinaysaa markaan diyaarsanayno hadhow wixii nala diray si aanan ugu wareerin, almost kiisaan soo qaadan doonaa. Marka hadda maxaa nala diray? Marka waxaa nala diray probability-ga labada laadhuu la tuurayo oo ku noqon karo one six oo ku noqon karo. Meeqa one six noqon karta marka? Meeqa qodob oo hadda halkaa noogu soo baxay yani noqon kara marka wax loo yaqaano one six oo kale? Kan koowaad oo kale hadda laba six aa soo baxayso, kan labaad oo kale hal six aa soo baxayso. Sida aweed kan waa qaadan doonaa. Mid kale noo raadi.
Si lamid ah mid kalaa jiro, haddana hal six soo baxayso, labaa haysanaa. Kanna waxaa waaya laba meelba ma soo baxayso, six ma soo baxayso. Haddaba probability-ga aynu ku helayno exactly one six aan ku helayno, one six aan ku helayno, waxay la mid tahay qaybtan koowaad waan haysanaa oo maxay noqonaysaa marka? Kanna waa sidii iskugu dhufanaynaa oo lagu daray, kanna sidoo kale oo isku dhufsan. Marka kan waxaa waa marka six meeqa ka marka one over six, not six meeqa ah, five over six, one over six oo lagu dhuftay five over six oo lagu daray, ilaan laba xabaa haysanaa. Okay, kanna sidoo kale not six wuxuu noqonayaa five over six oo lagu dhuftay sixkana one over six ayuu noqonayaa. Marka one over six way sareeyaha markaas ku dhufan waa five, hooseyuhuna waa 36 oo lagu daray sareeyahaas ku dhuf waa five, hooseyuhuna waa 36. Ugu dambeyn hooseeyaha hal xab aan ka qaadano, sareeyaashana aan isku darno marka oo 10 ah. Okay, maadaama labada dhaban ay yihiin, bal aan u kala qaybino wax loo yaqaan labo kor. Haddii laba u qaybino waa five, hoos markii laba loo qaybino waxay noqonaysaa 18 ayay noqonaysaa. Marka five over eighteen ayaa waxay noqonaysaa probability lagu helaayo exactly one six lagu helayo. Waayahay, tusaalaha xiga haddii aan u gudubno, waxay noo diraysaa sida tan. Boorsada koowaad ama boorsa A waxaa ku jira four red chips, three green chips iyo two blue chips. Afar oo chip oo gaduud ah ama casaan ah iyo saddex oo green oo cagaar ah iyo laba oo buluug ah ayaa noogu jirta. Chip waxaa loo yaqaanaa qalabkan ayaa loo yaqaanaa, waa qalab inta badan kasiinada iyo meelahaas camal qeybaha gamblinka lagu ciyaarsiiye saafilayo. Qalabka hadda ujeedaan ayaa loo yaqaanaa chip. Bag B na waxaa ku jira ama uu ka kooban saddex red oo chip ah iyo three green oo chips ah. Si guud ahaan hal chip ah mid walba laga xushay labada bag oo boorsada ah si randomly oo ashwaaci aan kala sooc lahayn. Waxaa rabnaa marka inaan raadino probability aan ku heli karno hal red iyo hal blue, probability aan ku heli karno hal red iyo hal green, iyo probability aan ku heli karno chipyada inay noqdaan laba chip oo weliba same color ah oo color isku mid ah leh. Si guud ahaan amar boorsooyinka aan kala socno. Qaybtan waa boorsadii koowaad ama bag A loo bixiyey, kanna waa bag B da aan u bixino. Bag A waxaa ku jirta four red, afar casaan ah iyo saddex oo cagaar ah iyo sidoo kale laba blue ah. Guud ahaan number of sample spacekooda wuxuu inoo noqonayaa saddex ilaa iyo afar markii la isku daro toddoba ilaa iyo labo sagaal oo noo noqday number of sample spacekooda. Si lamid ah bag B asina waxaa la sheegay in saddex casaan ah iyo weliba laba green ah inay ku jiraan. Number of sample spacekooda wuxuu inoo noqonayaa five ayuu inoo noqonayaa. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka tree diagramkii. Laba bag waa ile soo bag koowaad saddex fisqaan u kala saarno maadaama green iyo blue iyo red ay ku kala jiraan. Bag koowaad waxaa ku jiraan dhani red, sidoo kale green, sidoo kale blue ah ku jira. Mid walba probabilitygiisa oo lagu helaayo iyadoo bagga A aan ka soo dhex bixino, B aan soo gaarin, mid walba aan helno marka hore probability lagu helayo. Si guud ahaan sample spacekooda hore aan soo sheegnay nine y. Marka laga hadlo redka, sample spaceka maadaama nine uu yahay, redka meeqoo ka yahay? Four oo ka yahay, four. Si lamid ah greenka, maadaama sample spaceka uu nine yahay, green meeqoo ka yahay? Three oo ka yahay. Burburinta hadhow gadaan ka samayn doonaa. Bluegana maadaama sagaal oo number sample spaceka uu yahay, blue meeqoo ka yahay marka? Two y. This waxaan diyaarsanay marka bag A, boorsada xaraf A loogu qaatay inta ku jirta probability lagu helaayo, anagoo ku muujinay diagramkii loo yaqaano tree diagram drawing. Okay, haddii bag A aan kasoo bixino R oo red ah, bag B wuxuu kasoo bixi karaa ama aan kasoo bixin karnaa ama wax loo yaqaano red ama wax loo yaqaano green. Wax kale ma ku jiraan, ileen green iyo red bisa ku jiraan. Haddii bag A aan kasoo bixino green, bag B waxaa kasoo bixi karaa red ama green aa kasoo bixi kara. Si lamid ah bag A haddii uu kasoo baxo B, bag B waxaa kasoo bixi karaa red ama green aa kasoo bixi kara. Kuwa marka aan tixna marka idin sidoo kale Mid walba probabilityga uu ku leeyahay. Bag B aan fiirin. Redka sample spacekooda horta waa five. Meeqaa redka ah? Three. Si lamida greenka sample spaceku waa five. Meeqaa greenka ah? Two. Maadaama isku mid yihiin, toosa wada qoran doonaa: three oo redka ahaa, two oo greenka ahaa. Si lamid ah kana waa lamid. Okay, hadda waxay noo diyaarsan bag A wixii aan ka helnay oo outcomeski aan ka helnay iyo probability lagu helayo. Bag B sidoo kale outcomeski iyo weliba probabilitygooda. Hadda si guud ahaan outcomeska labada bag oo wada jira, outcomeska aan heli karno maxuu noqonaa? Kan waa R R R R, si lamid ah waa R G. Outcomeska noo soo baxaya R G. Kana waa G R G R, kana waa G G, kana waa G G. Si lamid ah B R B R, kana waa B G. Okay, su-aasha markaan fiirin, marka su-aasha koowaad waxaa rabnaa probability-ga aan ku helayno one red and one blue, yani waa red iyo blue, red iyo blue. Ogow, mid walba probability lagu helaya waa noo diyaarsan yahay. Haddana waxaan sii raadinaynaa R and B, R and B mid ah. Okay, sidaa awgeed waxaan rabnaa marka redka probability-ga horta R iyo B horta meeqaa meesha aan ku haysanaa? R B, R B meeqaan ku haysanaa? Aan fiirin marka. Kan waa R R, R G ma rabno, G R ma rabno, sidoo kale G G ma rabno. B R ama R B waa isku mid, B R ama R B waa isku mid. Waa marka kanaan qaadayna kan aawa marka R-ta oo redka ah probability lagu helaayo waa mise? Meeqaan dhani? Waa 3/5 oo lagu dhuftay. Probability B da ama bluega lagu helaayona waa two oo loo qeybiyo nine. Haddii aan kala hormarino dhibaato male. Isku kadib maxaan imaanaya marka sarayaasha markaan isku dhufano waa six, hoosayaasha markaan isku dhufano waa 45. Dhinac walba u qeybo marka three u qeybe. Kor markaa three u qeybino waa two, hoos markaa three u qeybino waa 15. Laba loo qeybiyo 15 ayaa waxay noqonaysaa probabilityga aan ku heli karno one red and one blue chips. Okay, midda kale waxaa la iska rabaa probability aan ku heli karno red oo one red ah and one green aan ku heli karno. Probabilityga oo aan ku heli karno red iyo green, R G aan ku heli karno. Way aan fiirin marka R G meeqa xabaa ka haysanaa. R G waxaan haysanaa kow, waan haysanaa. Si lamid ah G R wax kale maa jira? Waa maya, laba xabaa haysanaa. Yani midaan waa isku dhufan doonaa, kana waa isku dhufan doonaa, kadib waa isku geen doonaa marka. Way midda koowaad noo hormar. R G probability oo R aan ku helayno waa mise? Waa four oo loo qeybiyey nine oo lagu dhuftay G da maxaa haynaa marka? Two oo loo qeybiyey five oo lagu daray. Si lamid ah G R, G da maxaa haysanaa? Waa 3/9 oo lagu dhuftay R-tana maxaa haysanaa marka? Waa 3/5. 3/5 waxay la mid tahay marka, inta aan kusii darno, waxay la mid tahay marka laba markaas ku dhufano waa eight, hooseya markaas ku dhufano waa 45. Si lamid ah markaas ku darno, laba markaas ku dhufano waa nine, hooseya markaas ku dhufanana waa 45, 45. Sareyuhu markaan isku darno waa 17, hooseyaashana hal xabaan kasoo qaadana, waa 45 waay, 45 ayay noqonaysaa marka. Waaya, R G hadda probability aan ku helayno waa aan helnay. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabnaa probabilityga aan ku helayno laba chip oo weliba same color ah. Yaa same color ah? Bal R R waa same color, G G sidoo kale waa same color. Waaya, probabilityga aan ku helayno same color waxay noo noqonaysaa midna waxaan haysanaa kaa lamid ah marka R R ta waxaan haysanaa, isku dhufanaynaa, kana waa 4/9 oo lagu dhuftay 3/5. Okay, qaybtaas xagga kusoo shaqaysanaynaa maadaama inta hadda waxyar aysan deeqaynin marka, laakiin qaybtan kusii wadanaysaa waa ula jeedaa. Hadda R R probability lagu helaa waxay noo noqonaysaa four oo loo qeybiyey nine oo lagu dhuftay Three oo loo qeybiyey five, taa oo ka dhiganta marka sareyaasha markaa lasku dhufano waa 12, hooseyaasha markaan isku dhufanana waa 45. Hadda RR probability lagu helaayo laba red ah waxaa waaye waa 12 loo qeybiyey 45 waaye. Si lamid ah GG na asin sidoo kale waxaan haysanaa three oo loo qeybiyey nine oo lagu dhuftay two oo loo qeybiyey five. Sareeyuhu markaan isku dhufano waa six, hooseeyuhu markaan isku dhufano waa 45 waaye. Haddaba GG na sidoo kale waxaan helnay six oo loo qeybiyey 45 way. Hadda fiiri, RR waxaan soo helnay 12 loo qeybiyey 45. GG na waxaan soo helnay lix oo loo qeybiyey 45. Haddii aan sii burburino, iska sii yareynana, kor haddii aan saddex u qeybino waa four, hoos markii saddex loo qeybino waa 15. Kana sidoo kale haddii aan sii burburino, kor markii saddex loo qeybiyo waa labo, hoos markii saddex loo qeybiyona waa 15. Bal aan isla fiirina marka probability same colorka lagu helayo waxay noo noqotay marka RR oo aan soo helnay four over 15 oo lagu daray GG na aan soo helnay two oo loo qeybiyey 15. Ugu dambeyn hooseeyaha waxaan qaadanay 15, labada sareeya markaas ku darna waa lix. Lix iyo 15 wax qeybin waa saddex, aan u qeybino waa two. Si lamid ah 15 markii aan u qaybinay saddexna waxay noqonaysaa waa five. Kor waxaan u qaybinay saddex, labaa noo soo baxday. Hoos waxaan u qaybinay saddex, waxay noo soo baxday marka five ay noo soo baxday. Jawaabta aan helno ah two oo loo qeybiyey five waxay noo noqotay probability aan ku heli karna laba chip oo same color leh.